Deegaanka Soomaalidu waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 327,000.68 kilomitir, iyadoo uu yahay deegaanka labaad ee ugu ballaaran dalka, waana deegaan ku habboon wax soo saarka dalagga beeraha, lehna webiyo burqamaya sanadkoo idil, iyadoo Alle ku manaystay deegaankan khayraad dihin oo dabiici ah. Waxaana ka mid ah khayraadkaas fooxa, malmalka, hadiga, wax soo saarka malabka iyo dalagga beeraha kala duwan ee khudaarta. Haddaba waxaan wax ka weydiinay ganacsatada caasimadda Jigjiga goobaha looga keeno ama ay uga yimaadiin khayraadka kala duwan ee ay ka ganacsadaan, qaabkay uga faa'iidaysteen iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyey hal abuurkan ganacsi ay ku howlan yihiin.
Waxyaalaha aan iibino waxaa u badan dhir dhaqameedka, waxaa soo raaca waxyaalaha waddanka ka baxa. Waxaa ka mid a macsartii, waxaa ka mid a malabka oo waddankeena ka soo go'a, waxaa ka mid a digirtii, waxaa ka mid a sisintii, waxaa ka mid a salbuukadii, waxaa ka mid a xabagtii cadaadda, waxaa ka mid a fooxii, waxaa ka mid a malmalkii, waxaa ka mid a xabaghadidii, waxaa ka mid a geed casihii, waxaa ka mid a geedihii dhirtii waddanka ka baxayso oo dhan baan meesha ku iibinaa.
Xaggee laga keenaa kheyraadkan kale?
Waxaa laga keenaa dhammaantood ilaa Qalaafe, ilaa Goday iyo ilaa Fiiq, intaasay ka yimaadeen, ilaa goboladeena Jarar, ilaa iyo meel walba inooga yimaadeen. Waa waddanka gudihiisa. Runtii wax soo saarka waddanku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waa waxa waddanka ka soo baxa caafimaad ahaan haddii la dhaho, waayo geleydii hadday noqoto, hadday digirta noqoto, haddii hadhuurkii kale ee hadhuur yareeraha ay noqdaan, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha ugu wanaagsan wey. Dhammaana dadka hadda taasay usoo noqdeen, waa waxyaalaha caafimaadka ugu wanaagsan. Ama sonkorta ruuxa hadduu qabo, ama macaan uu qabo, ama uu kastarool qabo, dhammaan haddii uu dhirtaa isticmaalo caadiga ah, cuntooyinkiina waddanka uu isticmaalo, inta badan hoos bay u dhacaan. Marka kuwaas annagu kays waxyaalaha aanu iibinay ee u badan waxaas u badan yahay, waana waxyaalaha ugu faa'iidada badan. Marka waxay u baahan yihiin un dadkeena waxaa in magaranaysaa ay dowladda kala shaqayso un sidii waxaa loo soo saari lahaa. Waddanku horta malab badan baa soo gala. Marka malabyada soo galaayay annagu muddo dheer bay jirtaa meheraddu, malabkeedana hal meel baa laga keenaa. Marka malabkan waa malab ilaa 30 sano 40 sano meel laga keenay. Marka kaasaan anagu iibinaa, dadkuna ay yaqaanaan, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Sisintu waa saddex qaybood intana soo gaadha: mid cad iyo mid madow iyo mid casaana. Marka saddexdaa qaybood midii la shiidana midba waxbay noqotaa. Ta madow haddii la shiida madow bay noqon, ta cagaarka haddii caddaanka la shiida caddaan bay noqotaa, ta cagaarka haddii madowgaa la shiidana waa madow iyo casaan. Saddexduba midabka unbaa laga kala garan macsarta, oo markii la miiro madow, casaan, caddaan, saddexaasay u kala bixi. Digirtaa lagu darsadaa, canjeeradaa lagu darsadaa, waa shay dabiiciya, kolestarool ma keento, aad iyo aad bay u fiican tahay. Madaxaa la marsadaa, jirkaa la marsadaa, aad bay u wanaagsan tahay, dadku aad buu u jecel yahay, waana shayada la isticmaalo ugu faraha badan weeye hadda dadka ay usoo noqdeen. Arrintaan u diraya waxaa weeye, dadkeenu maanta waa ogyahay xaqiiq marka laga hadlayo in waxa waddanka ka soo go'a uu ka faa'iida badan yahay waxa dibadda laga keeno. Dadka waxaan u dirayaa dadka xanuunsanaya ee macaanka qaba ama kuwa dhiigkarka qaba ama kuwa kolestaroolka qaba in ay isticmaalaan waxyaalaha dabiiciga ee waddanka ka soo go'a. Dadka caafimaadka qabana waxaan ku waanin lahaa inay isticmaalaan waxa waddanka ka soo go'a, ay iska daayaan waxyaalaha dibadda laga keenayo, bariiska hadduu yahay, baastada hadduu yahay, makaroonaha hadduu yahay, waxyaalaha noocaasa waxaan xanuun ahayn dadka kuma ziyaadiyo, calool istaag baa laga qaadaa. Laakiin ninka shuurada ama digirta ama bariiska digirta ama geleyda isticmaala marnaba calool istaag kuma dhacayo. Aad iyo aad bay u caafimaad badan tahay. Dadkana waxaan kula talin lahaa ina barnaamijka ay isticmaalaan.
Malabkan walaal waxaa laga keenay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Ereed, degmooyinkiisa Baali, Lagidiya, Salcaad yaa malabka laga keenay. Macsaradana waa magaala, waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga gudaheeda. Marka subagana waa isaguna waa deegaanka Soomaalida, isla magaalada xaggan baa macsartuna walaal waa magaalada xaggan baa laga gaday, magaalada gudaheeda. Walaal faa'iidooyin kala duwan waxay leeyihiin. Hadda aduu markaan hadda meeshan keenno malabka iyo macsarada iyo subaga, faa'iidooyin aad aad u tayo badan bay leeyihiin. Marka nalaga iibsanayo dadka shacabka, gaar ahaan markuu yimaado, maxaan ku dhahay, qiimahan ku iibsanaya waxay naga iibsanayaan aad bay u faa'iido badan tahay. Wixii la isku fahmiyo, wax maxaan ku dhahay dee uu wejigiisu yahay malabka, wixii lagu gadaya qaabkiisa, eedna qof kaga gadayso ee bini'aadantinimada ku jirto, isaguna kaaga gadanaya, eedna ka shaqaysanayso, isaguna maxaan ku dhahay dantiisa u gadanaya. Faa'iido badan bay noo leedahay. Waxaa aduu qiimihii waxaas oo isku wax aad u fiican oo annagu isku fahanno oon ku kala gadano oon ka noqoshiyo waxaas lahayn.
Badanaa waxaa isticmaala xaafadaha sida dadka subagan iyo badanaa waxaa isticmaala dadka umulihii iyo hooyooyinka iyo dadka dumarka iyo aad ugu badan iyo dadka yar xanuunsanaya aroori iyo quraacdii waxaa ku darsanaya. Malabkana isaga dadka badan baa badanaa dacar ahaan iyo waxaas loo isticmaala, caafimaadka, xaaladda caafimaad baa loo isticmaalaa. Sidoo kale macsaradana aad baa loo isticmaalaa iyadana. Dhalinyarada guud ee deegaanka Soomaalida waxaan u dirayaa in maxaan ku dhahay nin walba wixii baahidiisa dabooli kara isaga shakhsi ahaantiisa oo noloshiisa ku maareyn kara inuu ka shaqaysto, sida malabka, waxyaalaha kale iman kara. Meel kastaad ka shaqayn kartaa deegaanka Soomaalida, meel walba shaqo waad ka heli. Wixii shaqo ee kuusoo baxay inaad ka shaqayso ee noloshaada maareyn kara, aad nafaanta isku difaaci karto, kadibna maxaan ku dhahay reerkiin iyo ehelka iyo qaraabadaada wax ugu qaban karto. Ee adiga ugu horreyn waa inaad noloshaada maxaan ku dhahay waxaad u qaban karto inaad ka shaqaysato shaqadii kuu soo baxda, kadibna wixii kale maxaan ku dhahay kuu soo baxana adiyo naftaada iyo wixii kula ehelkaagii markaa inaad kala qaybsataan si u shaqaysan lahayd. Dhalinyaro saasaan u lahay inay u shaqaysato. Nin walba shaqadan wax laga xishoodo ma maxaan ku dhahay walaal, xishood male shaqadan, waxaa nin walba naftiisan bay ku xidhan tahay. Ninkii xishoodan shaqaysan wuxuu la mid yahay dee waxa kuwan gidaarada xabagta ku caba, kuwa waxba ma dhaamo. Ninka shaqaysan laakiin suuqa yimaada wixiisa iibsade, wixii maxaan ku dhahay ka shaqaysanay wixii naftiisa ah, ninkaas waa nin ragaa dee shaqadiisu gartay, hawshiisu gartay.
Kastoo la dhaho lo'du maad aragtay waxay dadka waxa yar yani subag iyo waxaas kale, beer subag iyo waxaas kale, waxyaaba laga qaado, iyadu laba xagga caafimaad ahaan iyo jidhka uma fiicna la dhahaa. Se laakiin caanaha geela borotiinka iyo lafaha dadka kobciya, dadka ciyaal kale oo kaleete lacalaba iyaga dad badan baa jira oo customer noo aha oo sidoo kaleete ciyaalka siiya. Waxaa jirta dadka caanaha geela lafay dhisaan, waxyaa calool dhaqaaq oo kaleete, qofka caloosha istaagto oo kaleete, waxyaaba badan bay faa'iiday u leeyihin dadka. Marka dee waxyaaba ina bulshada ogaansanayn inaan ogeyna way jirtaa oo ina hay waxa maadaama dabiici yahay waxaan dee wax dad shayna loo keenayo oo maxaan ku dhahay caano liido oo kaleete, caano aan dabiici ahayn oo kaleete oo dadkii yacni xanuun u keensan karaya. Waxaan dee laga yaabo waxyaabo badan inay ku daraan oo dee chemical ah oo yaa jirta. Dad waxaa jiray hadda kaleete haddaad tagtid Shabeelle oo kaleete, geelal badan baa ku xareysan. Dadka waxay marba mar ka dambeysa way soo badanaysaa inay dadkii ay sameeyaan qorshihii hore qorshe ka bedelan oo geeli yacni reer guuraaga ahaa ee markasta kolba meel loo rari jiray laga gudbo oo maad aragtay intii xero loo sameeyo, muxuu ahaayey dee la xanaaneeyo oo geeli oo asaga laftigiisana waxay u keenaysaa baalkii. Inkastoo ka fiicanta dadka iyaga caanaha naga iibsanaya kaleete, annagu waxaan ka keennaa caanahan kuwa xareysan maaha kuwa miya se, laakiin wax inkastoo dhahaan geedka dhirta kala duwan daaqa ee maad aragtay geedasha kala duwan daaqa ee caafimaad ahaan iyo maadaama dee geelan xareysan iyo kii laftigiisu ayna isku mid ahayn oo kana dee dhir kala duwan uu daaqayo, kana maxaan dhahaa uu daaqayo waxyaabo badan oo dadkii cuntada kula cunayo oo kaleete macallowna uu kana xareysan waxaa isku dhaamin. Dhalinyarada waa ku dhiirigelinayaa inay aniga sida dhalinyarada aniga oo kaleete ah ay shaqaystaan. Inkastoo dad badan oo maad aragtay dhalinyaro badan baa inta xaan kugu imaaday ku dhahayaan maanta dhan anagoo taxi ma haysta, taxi si shaxaad oo kaleete, waxyaabahaas kale waa laga fiican yahay. Inkastoo dadki dee qof markuu dhalinyaro yahay mustaqbal sugayo inuu shaqaysto, shaqa sharaf leh. Waxaan laga wada faanaya adi berri laga maalin lacallo markaad meel ka soo baxayso in bay adiga laftaa sharaf bay ku noqonaysaa, adigana sharaf dhiirigelin bay ku noqonaysaa mar kasta inaad waxayso waa dhiirigelin baan leeyahay.
Run ahaan waa shay aada u fiican oo marna waa cunta, marna waa daawo. Gobollada deegaanka inta badanna way iga wada timaadaa. Dhagax Buur baa ka mid ah, Goday baa ka mid ah, Fiiq baa ka mid ah, oo Laghidiya Sallaxaadbu malabka inta badan yuu ka yimaadaa. Xabagtoo kale Xamare iyo Fiiq buu ka yimaadaan. Subagu Dhagax Buur iyo Nogobtan kale yay ka yimaadaan, sida Sagag iyo Garbi iyo yay ka yimaadaan. Marka macsaraduna waxay nooga timaadaa Goday. Laba gobol iyadu way naga fog yihiin oo Liibaan iyo gobolkan City. Liibaan baa kolley waddan barwaaqa, laakiin wuu naga fog yahay oo dee transportkiigii iyo wixii baa isla wada fog intan ka sokaysa, laakiin nooga yimaadaan. Annagu hawlaha baan ka shaqaysanaa, waana iskaga fiicannahay. Ummad carruurahana waan ka biilanaa, dee dadkana wixiisi waan badhnay. Waxaan iibiye waxaa ka mid a muqmadaa ka mid a, subagii loodaa ka mid a, subagii adhigaa ka mid a, subagii geelaa ka mid a, xabagtii cadaadaa ka mid a, macsaradiibaa ka mid a, malabkiibaa ka mid a, xabad sawdadiibaa ka mid a, malmalkiibaa ka mid a, fooxiibaa ka mid a. Intaba waan iibiyaa. Faa'iido horta aad badan bay leeyihiin. Malmalku wixii caloosha iyo nabarka dusha oo dhan daawo u yahay. Xabaghadiduna wixii egfashina Iyo waxay mandheer ku istaagta ama xoola ha ahaado ama dumar ha ahaadee, asna kolkii la cabsiya daawo u yahay. Milixduna dee deegaankeenna ka baxdaa, god cusbay inooga soo baxdaa innaga, ilaan bad inagu ma lihin, god cusbay ka soo baxdaa. Dee waadna og tahay oo raashinkii yaa lagu daraa, xoolihii baa la siin, raashinkii baa la yaan ku darsanaa. Dee raashinku hadduuna milix lahayn dhadhan xumidiisa waad aragteen. Taa waa middaa oo milixduna waa saa. Malmalkuna wixii booga ee dusha iyo wixii booga ee gudaha ah aad buu ugu fiican yahay daawo. Fooxuna dee wuxuu la dagaalamayaa wixii kaneeco, wixii egfashin oo kale oo dhan buu fooxuna kolkii la shido yuu la dagaalamayaa ee cayayaana. Marka xaaladdu waa sidaa. Dee waana waxayna deegaanka wax canshuur iyo wax soo ma aha, wax warshad iyo soo maray maaha, waa wixii deegaankeenna oo dee originaal ah oon waxba lagu darin weeye, shaygay dooniba ha ahaadeen. Laba farrimood baan dirayaa. Mid waa dadkeenna. Dadkeennu sidiisaba shaqo ma ogolo, kuraas baa la iska dhiganayaa. Waddankana waa shaqooyin badan oo ganacsiya yaalla, shaqooyin badan oo ganacsi ah yaa yaalla. Waxaana loo baahan yahay dadku fadhi ku dirirka intay fadhiyaan ama shaqo dawlo loo cararayo, ganacsi in la samaystaa ka fiican dhalinyarada iyo odayba. Taa dadka waxaan leeyahay ha shaqaysto, waddankiisa ha aamino. Waxba shaqo dawlo intii la isqaybiyo, qaybna shaqo dawla ha raadto, qaybna ganacsi ha u kacdo. Taa waa midda xukuumadda waxaan leeyahay. Laba farrimood baan xukuumaddana siin: dadka inay shaqo abuur oo baraarujin intay orientation qabato, baraarujin inay u samayso oo dhanka ganacsiga dadku ay ganacsigooda la tuso oo baraarujin dowladdu tusto. Taa waa mid. Ta labaad, waddanku runtii waa qani, wuxuu u baahan yahay xukuumaddu intay maaragtay warshade iyo ay ayadu keento inay ummadda uga faa'iideyso ayaa iyadana xukuumadda aan uga baahannahay, oo xukuumaddu ay wacyigelin badan oo to ay keentay iyo to ay dadweynaha wacyigelisaba inay isku daydaan aad uga baahannahay. Dadweynahana waxaan leeyahay hala shaqaysto. Dadweynaha horta gobollada iyo degmooyinka xidhiidho badan baan la leenahay. Dad badan baa hadda xabagtoo noo soo gura, malabka dad baa soo gura, macsarta dad baa iyagana soo diyaariya. Xidhiidh badan baan la leenahay. Xidhiidhka waxaan rabnaa inay sii siyaadiyaan oo waddankooda hooyana aaminaan oo xoolahana ay si fiican u dhaqaan, waxaan mukhaadaraadka iyo jaadkana ay ka maaragtay kor uga baxaan, wax soo saarka waddankeenna buuxa. Waxaan leeyahay dadkan xoolaha baadiyaha degan wax soo saarka waddankeenna ha soo saareen si aan ayagana uga faa'iideyno, annaguna aan uga faa'iideyno, dadkeennii sii gaadhsiino. Hadda waad ogtihiin kaniiniga iyo farmasiga daawadanaa ka fiican malabka oo kale iyo xabagta iyo yaa ka daawo badan, waa dabiici, warshadna mayna soo marin, waana wixii dadkeennu waagii hore ku dhaqmi jiray yay ka mid yihiin oo dadku ma daali jirin. Maanta o dhan nin la eryayoon kolkuu xabagta iyo isticmaalo malabka, maanta o dhan intii la eriyay in la qaban kari waayaa laga yaabaa. Haddana wax ordi kara ma leh. Waxaana waa fadhiga iyo waxaan mukhaadaraadka la cunaya. Waxaan leeyahay dadka baadiyihii dadaal badan waxoodiina ha ka faa'iidaysteen, hana shaqeeyeen baan leeyahay, oo dadaal badan ha la yimaadeen.